Ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo, la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo, haddaad naxashka fuushe, milix baa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo, la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo, haddaad naxashka fuushe, milix baa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanaste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacladda jooga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad halkan maanta horeysa u dhacdaba sida aan hore uga tacsiyey, mar kale waxaan ka tacsiyenaa geeridii naxdinta lahayd ee shacabka ciidanka Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday ee ku shahiiday ee runtii dhacdadii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyenaa marka koowaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ehladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan siinaynaa walaalaheen mujaahidiinta ahaa ee ku gacanta ka xaqa daran Dhagarqabuhu uu maanta sida qaraxiisi miidaaminta ahaa sabab u noqday baxaan dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaas booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ninka askariga wuu usoo diyaargaroobay ina naftiisa iyo xooggiisaba uu qaranka Soomaalida ugu shaqeeyo, inuu ku naf waayana waa usoo diyaargaroobay. Wiilkaas Soomaaliyeed naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxa usoo diyaargaroobay inuu dalkiisa uu naftiisa u hibeeyey. Waxaan maanta aada ugu farxay runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii maanta lafteedu ah ama kusimaha taliyaha ciidanka booliiska, inuu laftiisu maanta uu ballan qaaday in agoontii ay ka tageen carruurtii ay ka dad marxuumiintii maanta geeriyooday in uu runtii kafaalo qaadi doono, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kafaalo qaadi doono sidii caadiin ahaa jirtay. Intii aan kuleejo geli kartaan kuleejo la geeyo, inta aan kuleejada qaban karina siyaabo kale loo macbuleeyo. Waxaan leeyahay soo dhaweyn, laakiin waxaa u baahan tahay qaraxan 14-ka December, 14-kii October waan ogeyn qarax baa dhacay. Haddana maanta qarax qaraxyada kale ka duwan ayaa maanta dhacasna. 14-kii December wuxuu ahaa qarax qaraxyadii ku nuuc buu ahaa, laakiin wuu ka xawl badnaa oo ku cuslaa. Laakiin kan maanta dhacay waa ka duwan yahay qaab ahaan qaraxyadii dhici jiray. Marka waxaan jeclaan lahayn runtii bal inaan arrimahan qodobeeyo, maadaama aan asu arko amaan ahay nin u fardhuuma arrimaha amniga, in badanna kasoo shaqeeya hayadaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan runtii aan bal taataabano qaladaadka iyo duduleelka, annagoonan ujeedadan annagoo ay tacsi noo talmid noo yaallo oo runtii wax laga xumaaday ay tahay. Haddana laakiin waxaa jirta in isla xisaabta dhaba uu yimaado. Isla xisaabta dhabkaana waa kan wax saxa wax toosiya wa. Horta mar labaad waxaan ka tacsiinaa hay'adaha amniga o dhan ayaan u tacsiinanaa. Maxaa wacay? Xilalka hay'adaha amniga waxaaya dad aan shaqada ciidanka aanan muddo yar kooban ku jiray ama aan aqoonteeda lahayn. Waa runtii waa mid aan been laga sheegin. Maxaa waaye? Aniga waxaan ahay xog ogaal, waxaan ahay nin kamid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha amnigana si fiican ugu fardhuudhuban totalmente. Waxaan idiin sheegaa, waxay ku jiraan xaalad xun oo halisa ayay ku jiraan. Maxaa wacay? Ciidanku, shaqada ciidanku waxa ay lamid tahay waa shaqo professional, waa shaqo aanan qof walba ayna qaban karin, waa shaqo u baahan farsamo, waa shaqo u baahan academy, waa shaqo u baahan in qofta aqoon dheeraada ay leedahay. Marka qof walba shaqada kuma ayna dhalan barashadii, laakiin waa loo tababartaa oo tababar iyo aqoon lasoo barta waa ay leedahay iyo experience intaba ay leedahay. Laakiin darada waxa ay tahay, haddii cidda mas-uulka ugu sarreey marwalba loo magacaabayo qof aan ehel u ahayn oo qabiil lagu soo xulo, waxa ay tahay inaan meeshaas aan weligeed guul laga gaarayn. Hamigii iyo ujeedadii laga lahaa iyo waxa ay noqonaysaa mid aan khasaarta oo aan horu socon ay noqonaysaa. Annagoo insha Allah tafaasiil ku samayn doono bal habka qaraxaas u dhacay, bal waxaan rabnaa inaan kilib yar aan dhig fiirsano, annagoo hal hal u macnaynayna, hal hal u macnaynayna. Muhiimadda u macnayna waxay tahay sida taliyaha ciidanka booliiska uu sheegay ama kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhacdadu horta waxay u dhacday, dhacdadan idin dhaco, dhacdadu waxay ku dhacday iskool boliisiyo. Waad aragteen, waxaa barxad hore oo ciidanku gaadiciyaarka loogu talagalay oo xafladaha damaashaadka lagu dhigo ayuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay meel tababarka lafteeda lagu qaato, qayb kamid a tababarada. Waa barxad weyn, ilaa waxaan qiyaasi karaa, haddii aan qiyaaso waxaan isku dhufan karaa ilaa haddii aan qiyaaso ilaa waxay noqon kartaa 2000 oo kilo, 2 kilomitr isku wareeg, ama sidaan kale haddaan u yidhaahdo ilaa 500 oo balca walba ah, dhinac walba ah, 500 oo dhinac walba ah. Marka ani qiyaastiiba 2000 oo sidaan qiyaasa. Maxaa waaye? Meeshaas aan dhowr maraya waxaan ku sameeyey gaaris badan ku sameeyey. Marka barxaddan qiyaasi karaa intay la eg tahay barxaddaas. Marka waa barxad waxaa kasoo horjeeda guryo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaasaskooda ay deganaayeen ayaa kasoo horjeeda. Dhinacna waxaa ka jira ciidanka badda ka jira, dhinaca waxaa ka jira. Marka waa meel albaabka laga soo geli karaa ay adag tahay ama qofta soo gelaysa waadax loo arki karo oo meel mugdi geli karta maaha. Barxaddaasna ciddii taaganna si waadaxa loo arki karo oo mugdi ayna ku jirin. Qarax wuxuu ka dhacay barxaddaas ayuu ka dhacay, sida lai sheegay, sida warka aan nagu soo gaarayo. Qarax waqti ay wax cunayeen qurac. Marka waxaan jecel inaan hor dhicin, laakiin waxaan jecelahay bal horta inaan taliyaha booliiska aan eegno.
Laakiin mid baan idinsii waan sii hordhacaynaa insha Allah. Horta waxaad ogaanaysaa haddii adiga aad tahay qoftii wax daaweynayay oo loo igmaday hay-adihii amniga, ciddii loo igmaday oo hay-adii amniga, mas-uuliyadda hay-adaha amniga waa inay ayagu amnigooda sugaan. Laakiin dhibaatada tan waxay tahay haddii amnigaada sugnaynba oo amnigiiba adigu amnigaadiiba, horta amni markaad sugayso waa inuu amnigaada sugan yahay, waa inaa amnigaas siduu sugan yahay aad adigu xirfadeed leedahay. Waa in lagu baraa, lagu gelaa sidii marka hore amnigaas sidaad usugi lahayd in lagu baro. Haddii aad amnigaada adigu aadan aqoonin oo amniga laftiisi aadan amnigaada sugnayn, sidee amni kale usugi kartaa? Markan gaaf weynaa soo baxay, saan arkaya maanta gaaf weyn aa soo baxay. Shabadii runtii laga leeleexanayay oo ayaa maanta soo baxday. Aniga ma cid aan maarata eedeynaya ma aha, laakiin macnaheedu waxa ay tahay runtaa laga sheegay. Gaaf weyn ayaa soo baxay. Waxaa soo baxday aqoon la-aanta maanta taal indha la-aanta ciidanka haysa ayaa soo baxday. Madaxduna hadda ruuxu madax cid walba noqon kartaa, laakiin waa inuu leeyahay qoftaas qof aqoonteeda afkaar keena, isla markaasina mar walba la ciyaaray faldambiyeedka jiraahi, farsamo ka heersaraysa mar walba waa inaad isticmaali kartaa, baraarujin joogtaana inaad hayn kartaa. Taasi marka waxay noqonaysaa haddii hoggaanku hallaabo, hawsha inteeda kale way hallaabaysaa. Marka annagoon runtii waxba aanan sii aanan sii hordhicinin, waxaan jeclaan lahay bal inaan taliyaha laftiisa, taliya kusimaha taliyaha booliiska Jenaraal Mukhtaar, bal inaan dhegeysano, bal siduu asiga wax u dhigay aan dhegeysano. Aniga uma haayo, haba yaraatee uma haayo, waa idin sii hordhaca, uma haayo sabab uma haayo. Waxaan dhihi karaa meesha waxaa ka dhacday runtii wax aan la qaadan karin, aan la aqbali karin ayaa dhacday. Sidee ku dhici kartaa ciidan intaas meel layskuu keen in amnigooda sugnayn? Sidee ku dhici kartaa in shaksiyaad ciidanka hadduu qaraxas markii maanta mar aan qabanayay arrinta markay soo gaartay ayaa waxaan qabtay xoogaa waraysiyan aan social media ka dhiibtay. Arrintaas waan kaga hadlaya waxay ahayd markaas waxaa mugdi igaga jiray qaraxu inuu laba meel xageebu ka yimid, ma shaksi kamida ciidankaba, sidii baraha bulshada lasoo geliyo oo kale wararka lasoo geliyo, waxaa la yidhi in shaksi kamida ciidanka oo ka yimid maxkamadihii ama ka yimid kooxihii nabaddiidka ahaa ka mid ahaa oo laga dhigay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isku qarxiyay ciidanka. Ahayd kiis bilow waa hordhacii hadalka sida wararka soo gala suuqa. Iyo qodobka labaad oo ahaa wuxuu ahaa shaksi bannaan ka yimid. Markaan noo caddeeyo taliyuhu asiga ayaan qaadanayna hadalkiisa. Marka waxaan jeclaha markaan qaadanayno inaan haddana hadalkiisa aan fasirno, qodobeyno. Laakiin waxaa jirta meeshaas dayacad weyn ayaa noo muuqata. Daba waxaa noo muuqata in ay jirto dayacad weyn, nagaljaso weyn. Nagaljaso waa dayacad, waa nagaljaso weyn ayaa jirta ama gaaf weyn ayaa jira. Maxaa waa ciidan intaas laysu keenay, sidee shaksi kusoo dhexgeli kara? Taasaa anigu aanan aqbali karin. Sidee ayaa kusoo dhexgeli karaa shaksi ciidan intaas oo laysu keenay? Sidee shaksi kusoo dhexgeli karaa oo dibadda ka yimid? Waa halka ciidanku joogo. Weliba ciidanku markuu aruursan yahay, ama ha hubaysnaado ama yuusan hubaysnaan, waa inuu lahaada ciidan difaaca, ilaaliya shaksiyaad kor uga soo darsamaya. Marka ciidan baroobo maraaya, isu diyaarinaya 20-ka December, labisan, riiga u taagan ama raashin cunaaya, sida taliyuhu noo sheegi doono, raashin cunaya anu dhihi doona, quraacanayay, in shaksi ka yimaado dusha sare uu kusoo dhaco, sidee u taas u dhacday? Taasaa su-aal ayaa su-aal u baahan. Marka waxaan jeclaan lahaa inuuna hor dhicin, waxaan jeclaa bal marka u horeysa bal inaan dhegeysano taliyaha sida uu noogu sharxayo. Maxaa waa isaga hadalkiisaan qaadanayna. Marka u horeysa siduu wax u sharxaayo ayaan dhegeysanayna insha Allah, annagoo aanan doonaynin inaan wax hor dhacno. Maxaa waa isaga sida uu sharxaayo ayaan wax walba ka qaadanaynaa sida uu u sheegayo. Waana midda aan ka duulayno. Taas ayaana waxay noqonaysaa midda aanu ka duulayno. Waxaan jecelnahay insha Allah bal taliyaha wareysigiisa waan kin dhexbaxa insha Allah. Asiga ayaad maarata insha Allah aan si u dhegeysanayna, annagoo asiga hadalkiisa oo fasirayna insha Allah.
Sida dhacdada dhabta ay u dhacdana isaga ayaa si sharxan inoogu sheegaya. Laakiin waxaan aqbali karna maxaa waxayba dhabar jib ku tahayba qiimihii amniga iyo qiimihii ciidanka iyo amni iyo sharafta ciidanka iyo dhaawac ku tahay. Waxay dhiirigelin u tahay cadowga caadaystay inuu dhiigga shacabka maalin badaadiyo. Bal aana taliyaha dhegaysano adinkoo raalli ah.
Kii bisha 12aad 2017-ka oo ka mid ahayd maalmaha diyaargarowga dabaaldegga Disembar ay isu diyaariyeen ciidanka booliiska oo ku soo beegan 20-ka Disembar, bishaan 20-keeda, maalinta Arbacada soo socota ah. Diyaargarowga iyagoo ku jiro oo waqti interval ay ku jiraan, jaani waxay haysteen waqti ay quraac cunaayeen ahayd, ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka booliiska ayuu gashnay. Ciidanka way iska mashquulsanaayeen, quraacay cunaayeen.
Okay, hadda waxaan arkaynaa qodobka waxaan qaadanayna insha Allah hadalka koowaad uu taliyuhu qaatay. Waxa uu halkaas uu ku sharxay marka ugu horeysa in waxa u horeysa marka u horeysa uu sharxay waxay tahay in shaksi kasoo dhex baxay buushash meesha ku yaal. Horta totalment waxaaba dembiba in buushash meesha ku yaaliin. Horta qaladba waxa aba in buushash meeshaas ku yaaliin baaba qaladba totalment. Marka laganjasaday kamid tahay taas. Markii iskale waxaa iskale taliyaha dugsiga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Maxaa waa taliyaha booliisku? Waa kormeeraha, waa awoodda ugu sareysa waay. Marka sidee ay ku dhacday in buushashku dhex yaalaan ama ay ka ag dhowaadaan xarunta ciidamada? Su-aashaas jawaabteeda waa nagaljista. Waa qodobkood, waa dembigood, waa nagaljista koowaad oo Jenaraal Mukhtaar afkiisa ku qortay in buushash ay ku yaalaan meesha, buushashkan uu kasoo dhex baxay. Bal fiiriya, buushaa ku yaalla, buushash kasoo dhex baxay. Waa qodob koowaad oo nagaljistada koowaad oo Jenaraal Mukhtaar afkiisa ku qortay. Waa midda koowaad asiga aan ku qaadi lahaa, waa dembiga koowaad asiga aan ku qaadi lahaa, waa dembiga koowaad oo haddana aan ku qaadi lahaa taliyaha dugsiga. Maxaa waay? Waxaa qalad aba in xarunta ciidanku ama halka ciidanka joogo xataa kumeel gaar waxaa la rabaa in la hakiyo si kumeel gaara inta uu socdo damaashaadku, xataa in la hakiyo. Marka tan su-aasha isweydiinta la waxay tahay si meesha buushkaasi waxaa meesha uu goluhu uu cadow kasoo dhawaanayo. Maxaa waddanka wuxuu ku jira xaalad dagaal ku jira. Marka Jenaraal Mukhtaar waxaan uhaynaa xabaddaas iyo taliyaha dugsiga iyo abaan. Marka waxaan uhaynaa taas. Marka waa laganaajaso cad oo la rabo in qaynuunkii sharciga uu maro, iyadoo loo cugsanayo xeerka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta. Labadu waxay ku tegi karaan xeer dembi oo runtii waxba aan kahakasho aan lahayn. Waa dembi cad oo runtii faldembi dhacay oo sax. Waxaan ku naqanaa marka waa qodobka koowaad aan hadda aragnay. Ka labaadaan fiirinaynaa Jenaraal Mukhtaar hadalkiisa ayaan fasirayna. Anigu wax kale ma fasirayno. Hadalka labaad oo Jenaraal Mukhtaar uu leeyahay aan haddaan dhegeysano. Bal anoo iskiin baa dhexbaxaya, ma aha wax laga been abuuray, waa wax aan arkayo. Haye, aan dhegeysano.
Ciidankii meesha ayagoo tiro kooban oo ciidan oo meel taagneed isku dhex tuuray, waana ku dhex qarxay. Arrintaas ayada ma aha arrin ah maaragtay wax la filawey ma aha. Ciidanka booliiska Soomaaliya shaqooyin badan ay qabtaan. Shaqooyinka ay qabtaan waa nabadgelyada. Inta maanta dhimatay iyo inta dhaawacantay tiro ka badan inay dhimatay diyaar yihiin ciidanka booliiska ayagoo nabadgelyada dadka difaaca.
Bravo. Wuxuu yiri taliyuhu filowaa ma ahan uu yiri. Filoway ma aha. Waxaa filoway ma aha. Ereyga filoway ma aha, ereygaasu aniga aadaan u diidana, waa diidana ereygaas. Filoway ma aha in ciidanka dhigto waa filoway, waa filoway ma aha, ma aha. Ciidan intaas la eg tiradiisu in hal mar la wada dilo in la fisho ma aha. Filoway ma aha. Waxaad sii dhiirigelisay in la filana. Ereygan laftiisa anigu aan ku haysto taliyaha waa si ka fiirsi la-aana loo macnay loo dhahay. Wuxuu yidhi filowaa ma ahan, waan filaynaa, waa ay dhacaysaa, waay waa dhiirigelin, waa cadow la dhiirigelinaa. Marka Jenaraal Mukhtaar waa ka xumahay inuu haddaan ereygaas kaa dhaco. Runtii waa aad midda uu ma aha, taas ma dhacayso, mana aqbalayno in ay dhacdo in ay noqoto haddana filowaa aysan noqon, ay mid la filinayo ay noqoto. Ma saas ayaa ciidanku u jilicsan yahay? Su-aashaas jawaabteeda waxay u taallaa kolleyta cidda hay-adaha amniga ee runtii iga ama dadka qabarada oo arrimaha amniga ku fardhuuban isla markaas. Bal aan kasii soconno ereyada waxyaabaha aanan oo runtii iyada lafteeda qadaf ah ay jira, laakiin aanan doonayn inaan sii waddo. Bal aan sii wadno insha Allah, aan sii wadno.
Argagixisada iyo baryahan ciidanka booliiska howlgallo badan ay booliiska qaadeen, argagixiso badan ay qabteen oo waxyaabaha kuwa qaraxyada sameeya ka mid ahaayeen, qolyaha bastoolada dadka ku laayay ka mid yihiin. Caddaymo buuxa kuwa loo haayey, garsoorkaa la horgeeyey, maxkamaddaa la saaray. Cadowna waa laga filanaya inay waxaan wax ka daranba ay sameeyaan runtii, laakiin arrintaas waxay ahayd arrin oo hal qof oo issoo miidaamiyey oo sameeyey. Waa wax adduunka dhan ka dhaca waaye, wax ceeb ku ah maaha ciidanka booliiska. Maarta maanta waxaan dhahay waa wax dhici lahay waaye, laakiin ma ahayn wax ayaga xaggooda sababta ay leeyihiin ma ahayn. Marka waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd.
Waa ka xumahay taliyaha Mukhtaar Aadan, kaaga xumahay saaxiib. Waa ka xumahay, aad aan uga xumahay weliba hadalka ugu dambeeyey. Waa ka xumahay Jenaraal Mukhtaar hadda aad aan uga xumahay hadalkaas, aad aan uga xumahay. 18 bisaa dhimatuu yiri, waa ka xumahay. Macnaha ma yara tiradaas, 18 geerideed ma yara. Waxaase ka horreeyey erey kale oo ah, waa ani lafteeda nervous aan noqdo wallahi. Ereygaas aad aad uga xumaaday inaan marlabaad ku dib u noqdo ereygaas si aan u dhegeysto baqaadka uu leeyahay. Ereygaas erey sahlan ma ahan. Argixisada waa ka filayna uu yidhi in ay qaladaadka saan oo kale ay gasho. Argixisada waa ka sugeynay in waxaan oo kale sameyno, dembiyaa laga hortegay. Okay, waa kaa yeela, balse aan dhegeysano. Sug, waxaan dhegeysanaynaa ereyga ugu dambeeyey oo ahaa argixisada maadaama laga guulaysto waxaan wax ka badan waa sameyna, waa sugeyn, waa sax, waa sugayay. Aan ku noqono ereygaas.
Hal qof oo issoo miidaamiyey oo sameeyey waa wax adduunka dhan ka dhaca waaye, wax ceeb ku ah maaha ciidanka booliiska. Maarta maanta waxaan dhahay waa wax dhici lahay waaye.
Wax ceeb ku ah maaha ereygan diida. Ereygaas waa wax ceeb ku ah, waa wax fadxa ku ah, waa wax fashil ku ah ciidanka, waa wax aqoon darra keentay, waa dembi, waa dembi, waa xasuuq laga galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma dhicin ciidanka booliiska Soomaaliyeed taariikhda intuu jiray. Dagaalkii 77 ayuu ka qayb galay, dagaalkii 64-uu ka qayb galay, dagaalkii 67-da ka qayb galay. Weligiis ma uusan dhicin ciidanka booliiska Soomaaliya 64-tan ilaa iyo 77-dii weli ma dhicin ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo la dagaalaya weliba Etoobiya la dagaalamaya, ma ayna dhicin 17 nin oo boliis oo meel lagu dila. Taariikhda weli ma aan hayno, buwaagta booliiska runtii buug kamid aan hayaa, weli ma dhicin ciidanka booliiska tire intaas leeg meel lagu dila ma jirto. Waa wax la yaab leh. Marka ma ahan inaan anaga suus ama rubuc aan ka dhigno dadka dhiigooda, weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka ina difaaca ugu talagalay in silaa bilaa macnaha loo daadiyo. Mana ahan, mana yeelin shaksi wuxuu sameeyen in laga dhiga ma aha. Aadaan uga xumahay taas janale noo watay.
Laakiin ma ahayn wax ayaga xaggooda sababta ay leeyihiin ma ahayn.
Okay, yaa sababtale marka? Sababta yaa iskale? Sababta waxaa iskale shaksiyaa sameeyey, laakiin yaa sababta yaa qaadanaya? Haddii dambi dhaco cid baa ayaa lahaatay, kii wuu geystay, laakiin yaa dayacaaddaas ka mas-uula? Dayacaaddaas yaa ka mas-uula? Su-aasha aan u baahana waxay tahay, jarnaale, dayacaaddaas yaa ka mas-uula? Yaa kiiskan qoorta loo saaraa? Ii sheeg. Meel inuu ku dhaco waayo liis kiiskan dadkan xasuuqa loo geystay inay meel ku dhacan waayo. Aad uga xumaa Jarnaal Mukhtaar, aad uga xumahay, aad uga xumahay taas. Ma asmaceen Jarnaal Mukhtaar, ma asmaceen taas. Yaa yeelanaya kiiskaas? Yaa yeelanaya dadka dhiigooda? Ma aha fataatiir. Yaa yeelanaya? Yaa yeelanaya? Ma inaan aniga aan nin waa dambiilaha dembiga geystay, dadina waa dad fududeeyey shaqada oo ay ka jiifteen darteed. Yaa iska lahaa ciidanka amnigooda habeen maalinkaas? Yaa iska lahaa? Soo mas-uuliyadda koowaad ninka ku dhacay socda ma aha? Mas-uulka labaad sow maaha shaqda cidda taliyaha ee dugsiga tababarka buluus soo maaha? Mas-uulka saddexaad uu yahay. Haddaba intaas waxay rabtaa in la xisaabiyo. Aan ku soconno, bal aan si arno waxyaabaha aan la xisaabinay kamid tahay qaladaadka dalku lagu hogaaminayo, waxyaabaha aan dadka aqoonta lahayn ay kamid tahay oo runtii dadka shacabka Soomaaliyeed maalin walba indhahooda iyo hadalkooda dhegahooda maqlaya. Aan dhegeystano bal.
Marka waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac. Idaacadaha qaar waxay leeyihiin, leeyahay waxaa dhintay tiro intaas ka badan. Annaga waxaan qaranayna maaha xubin naga baxday inaan been sheegno. Qof uu Ilaahay oofsada in waa nool inaan raahno wax nagu kallifi kara ma jiraan. Ciidanka booliiska tirada aan sheegnaa ka dhimatay, ka geeriyootay, waa shuhadaa waaye, dalkaanay u dhimanayeen. Intaa ka badana inay ka dhintaan ay diyaar u yihiin. Dagaal joogta ay galaan, argagixisay la dagaalamaan, 24 ka saac ay u taagan yihiin. Arrinta maanta dhacday arrin saasay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sheegay inuu idaacadaha qaar ay leeyihiin xubin booliiska ka mid ahaa saas yeeshay. Kama mid ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed Wuxuu nadiif ka yahay wax argagixiso ka soo galay oo xataa hal maalin argagixiso xataa cafis kastaa ku soo galo inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdo ma qaadan annaga, ma qorno ciidanka booliiska, ma qortaan dadkaasoo kale. Argagixisada argagixisay noo tahay. Hal maalin qof argagixiso soo galay xataa waxaan ku dadaalnaa inuusan ciidanka booliiska ka mid noqonin qof dembis xukun maxkamad ku soo dhacay. Shuruudaha ciidanka booliiska lagu qoray ka mid tahay. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday saasay ahayd. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ballan qaadaynaa annaga oo mas'uul ka ah ciidankaas dhintay iyo kuwa nool intaba inaan ubadkooda daryeeli doonno. Hadda waxaan dhisnay kolleejo, xarun xanaanada agoonta booliiska lagu xanaanayn doono. Waxa aan u dhisnay xaruntaasna waxay ahayd sida maanta dhacday isla mid ah inuu niyad sami ku shaqeeyo xubinta booliiska Soomaaliyeed ah, asiga oo qalbiga ku haayo in ubadkiisa beri la daryeeli doono, inuu dalka u dhinto, laakiin asagoon welwel qabin oo niyadsan ou shaqeeyo oo aaminsan berri ilmihiisa meel ay ku hoydaan iyo tacliin iyo waxbarasho inay helayaan, dalkana uu dhinta. Qorshahayna saas u ahay. Xaruntii waa diyaarsanta.
Waa mahadsan tahay Jarnaale. Jarnaale, waa mahadsan tahay Jarnaale. Ilaa hadda afka Jarnaale afkaada kama hayo. Jarnaale, Jarnaale, afkaada ilaa hadda kama hayo. Afkaada Jarnaale kama hayo aniga, ilaa hadda afkaada kama hayo. Waa la xisaabtamaa dhacdadan say u dhacdana dibaa loo xisaabtamaa, afkaada kama hayo. Waxaan arkeynaa inaad arrintan xisaab la'aan aad ka dhigtay oo aad dhiigga ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noqday mid aan la xisaabinaynin. Waxaa wacay kiis kasta oo dhaca waa inuu xisaab lahaadaa. Xaggee lagu xisaabina? Ilaa hadda ma aadan sheegin xisaab, ilaa hadda ma aadan sheegin in dadka lagu xisaabinayo cidda iska falagaransadaasi dembigaasi dhacay. Yaa fuudeeyey? Yaa fuudeeyey? Waxaa fuudeeyey dadka uu kusoo dagaalmay, waxaa fuudeeyey ciidanka shaqada iska lahaa, waxaa fuudeeyey cidda ammaanka ciidanka sugaysa, waxaa fuudeeyey dadka buushishka meesha kule, waxaa fuudeeyey taliyihii ama kusamihii taliyaha booliiska Soomaaliya oo aan ama aanan marka hore ka fiirsan meesha barxadda ee ciidanka laiskugu keenayo amnigeedu sidee buu yahay. Waxaa fuudeeyey sarkaalkii kale oo loo soo magacaabay inuu amniga arrintaasi wax ka qabto. Waxaa fuudeeyey intaba. Waa in la xisaabta dhaba yimaadaa. Maanta waa maalin iga waa maaga maalin ila mida maalintii 14-ka September iyo ila mid tahay 14-ka October iyo ila mid tahay maanta 14-ka December. Waa ilamid. Yaa fuudiyey? Yaa loo raacana kiiska Jenaraal Mukhtaar? Jenaraal Mukhtaar maxaa tiri? Wiilashii dhintay carruurta ka taga ayaan u sameynay agoonta. Agoonta weligeeda jirtay, waxaan weligeed ka qeylin jirna waa weligeed in loo sameeya aan rabno waa taas waajibaad. Laakiin kiiskii dhacay, fargaransadii dhacday, yaa fuudiyey? Ciddii fududeysay ilaa hadda baaritaan xataa afkaada kama aada sheegin. Ma aadan dhihin dadkii ka dambe ayaa la xisaabina. Marka inaan la xisaabin oo afka laga aamuso, ma aqoonta ciidanka inta kaa noqotay mase waxaa kaa noqotay inaan kiiskaba aan la furfurin aad doonayso? Adee haddii la xisaabinaayo, wallahi aada ku fakenin oo billahi aada ku fakenin oo tolle aada ku fakenin, wallahi ku fakamaysan kur oo billahi oo tolle aada ku fakamaysan. Maxaa wacay? Mar walba mas'uulka ugu sarreeya adiga waa ugu yaraxa inaad xilka iska casisho waa. Waxaan ku fakanaynin taliyihii dugsiga, waxaan ku fakanaynin cid walba loo xisaaray amniga ciidankaas oo maanta ay hoggaan u hoysay. Haddaba sidee ciidan intaas leeg? Berrina waxaan sugaynaa. Marka maanta way dhacday, xisaabtan xataa ma aad xisaabtamin, baaritaan iyo ka hadal iyo ma jirto. Waxaa laga hadlay nin Al-Shabaab ayaa dadka soo qoray. War biri xaggeed maraysaa? Biri aad feesta maraysa 20-ka December. Soo sidoo kale madaxda qaranku taagan soo laisku qarxi maayo? Soo ma dhacaysa taas? Way dhacaysaa, exactly, way dhacaysaa taas. Marka waa in xisaabta dhab yimaada. Dowladdu waa dowlad isla xisaabtama. Sidee ku dhacday? Waxaa jirta baawur hadda ka hor lasoo gudbiyey in saraakiil ay kamid yihiin Maxamed Yuusuf in lagu xiray, Korneel Maxamed Yuusuf oo sayidka markuu SYL uu joogay habeenka uu ciidanka shaqada u lahaa. Sidee marka aanan ku xisaabinin? Marka waa in ciidanka boliiska isxisaabiyaa. Xisaabta waa in annaga naga bilaabataa. Annaga markii naga bilaabata ummaddaa xisaabi karnaa. War sidee? Fiiri rayidka da, fiiri baabuurkii ninkii soo qarxiyey wuxuu soo maray intaasoo checkpoint soo maray. Okay, waa loo fuudeyey ama haddii la rabo waxaa loo keenay jaakada meeshaas, haddana buushku fadhiyey. War intaas waa ka qayb qaadasho, waa intaas waa ka qayb qaatay kiiska meeshuu fadhiyey, waa ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay ciidankii waardiyaha meesha ku ahaa oo askariga dablaha ee waardiyaha ciidanka ahaa ee u dhawaa meeshaas. Haddii ninka tu arka uu jooji waayo ama waxbad lugta ugu dhufi waayo, dembigu luku leeyahay. Waxaa kamid ah ku dhahay habeenkaas ninkii sarkaalka amniga shaqo ku lahaa, waxaa ku lug lahaa taliyaha ciidanka booliiska.
Oo xafladdaas markuu ayidayo hawsheeda ee aan kormeer iyo dhab ugelis iyo xuuraansi ciidankii amaawir aanan siin. Waxaa soo galaya taliyaha dugsiga. Waxaa waay mas-uuliyadda asigoo laftiisu qayb buu ku leeyahay. Waxay tahay daya been laisu sheegaana. War waddanka dadka iska baaboo, ciidanka hor baaboo, meesha yaan been laisu sheegin. War adduunyada haddii fal dhaco, faldambeedkaasi dhaco, ciidanka faragaras legjansada sameeyey iyo ciddii kaloo garab ku siisay iyo madaxda intaba way quseynaysaa. War isxisaab la-aantaasu waxay horseedaysaa in maalin walba dadka inta la laayo aan laga xisaabin. Waxaa kaloo haddana cajiib igu dilaysaba inaa xataa taliyuhu hadda uusan ku soo dirin baaritaan dhab ah ayaa jira oo la rabaa in dadkii arrintan lugta ku yeesha ah la soo xiro. War ayaan dar soomaya xisaabta dhaba oo lagu baaraya dadkii ka dambeeyey. War ninkii isqarxiyey wuu isqarxiyey, wuu dhamaatay, laakiin silsiladaanu waxay ahayd, waxay kasoo bilaabatay baasha guri baa lagu soo diyaariyey, Xamar baa la keenay, Xamar baa laga xaafad kamida lagu diyaariyey, wiilkii baa lasoo diyaariyey, wiilkii baa lasoo diray, baashiyaa lagu soo raray, meeshaa lasoo geliyey, meesha waa la indhendheeyey, sahanaa lagu sameeyey, waxaa lagu soo gambaday xaafadiyaa lagu soo gambaday, meesha la sheegay lagu soo gambaday. Inti fiir intaas howla jaranjara dhacday. Shaqada intaasa qaybo badan ayaa ku lug leh, dad badanaa ka shaqeeyey. Dadka ka shaqeeyaan qarinaynaa, marka indhaha ka qarsanaynaa soconayso taas. Mas-uul walba oo lug ku yeesha arrin waa in runtii wax laga qabta. Waxaan jeclaan lahaa runtii aniga oo adinkoo mahadsan inaan commentiga akriyo insha Allah. Bal inaga aan hiistaan aad ku nastiin tiirta koolalkii soo gashan, waxaan ka xumahay inaan kool aanan ka qaban, laakiin mar labaad insha Allah waa ku naqana annagoo runtii waxba aan cid wax dhibayna ayna jirin, laakiin runtii aan wax walba aan dhalaadhirin, caddaynayno waxa see wax ku dhaceen. Waa inaan xisaabtana. Dowladdaana hadda maanta jirtaay bilxaqiiqo waa system shacabku aad ugu qanacsanya, laakiin waxaa loo baahan yahay siday ugu ballan qaadeen in xisaabta dhab uu yimaado. Waa inayna noqonin sidii u jirayn aan cid walba loo magacaabin wixii la rabo. War waxaa jirta wareegto lagu magacaabo dhakhtarka wadnaha caawa lagu magacaabayo. War wareegto caawa jarnaa laga dhigaa. War iyo caddeeya jannada maanta aan haysano. War 4 sana ay jana ku wada yihiin, 4 sano ciidanka booliiska dhan ba waa 4 sano ama 5 sano waa janan. War xaggeen lagu arka? Ilahay maa ka cabsatiy yaqaniyo? War mana laga ilahay laga cabsado? War ma ilahay laga cabsado? War qoftaasu miyaysa qaranka qiyaameyn? War qoftaasu mayan ciidanka kala dilin? War jananka saas 4 sano ama 5 sano lagu magacaabay ee shaqada booliiska aan shaqa ku lehayn ama lagu leeyahay hogaamiya lagu leeyahay abaandulo waay. Waxyaabaha yaab kale igu dilay oo nin rayid ah isla marka caawa janna korneel uu yahay, waxyaabaha yaabka ugu dilayna kamid tahay, waxyaabaha niyadjab dilka ay kamid tahay, waxyaabaha dadka aqoonta leh ay oo ciidanka xirfadaha leh ee dalka wax usoo bartay dalka dibadiisa ama gudihiisa ku noqon oo aana shaqada ugu qayb qaadanin ay kamid tahay. Warsaan wadanku kuma hagaagi karo. War hayadaha amnigu waa inay saddex arrimood waa waajib. Ninka hayadaha amnigu saddex arrimood waa in laga ilaaliyo. Waa in qabyaalad laga ilaasho oo xilka qofta looga magacaabo ay qabyaalad waa ka xaaraan. Laba, qofta waa in haddana aan lagu qiimeeya shaqada iyo howlkarnimadiisa iyo aqoonta uu leeyahay. Saddex, waa inuu haddana qoftaas ahata qof ka nadiifa faldambiyeed ay ahaata. Haddii aan hogaami kooxeed kasoo shaqeeyey, hogaami kooxeed la soo shaqeeyey, haddii aan la soo shaqeeyey urur iyo kooxa aan la soo shaqeeyey, sidee marka aan mas-uul dadka noqon karaa anoo ahaa shalay gacan ku dhiigle? War waxaasoo dhan hayada amnigu waa ka mamnuuc. Howshan aan insha Allah meeshiin aan noogu insha Allah.
Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo.
Macaani farxad iyo naruuray, nabadi macaani nacabkii colaaday. Dawanaba bogsiiso nooluhu qadariyay, nuurkii indhaha iyo nalka halista muujay, nasri iiba keenay, nacaybkana fogeeyay, qalbi kuu nuglaayo dhibna naabi fuusha naxfi kaa sugaay. Nabadi macaani nacabkii colaaday, nabadi macaani.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dunida dacdada jooga, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad tacsi u diraa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, afleyda, dableyda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, xaasleyda, dhammaanteed dadkii maanta ciidanka maanta ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmana Ilahay waxaan u baryay in Ilahay jannada firdowso Ilahay ka waraabayo. Runtii waa mashaqo runtii ciidana. Waxaan moodaa 14-ka December iyo 14-ka November iyo October inay mashaqooyin xanuun badan ay ahaayeen. Waxaana la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, war dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu daweeyaa? War haddii hay'adaha amniga laftooda guryahood lagu tega lagu ugaarsanayo, maxaa lagu daweyn karaa? Maxaa lagu samayn karaa? Waxaa heerkaasna gaarsiiyey waxa ay tahay dulduleel iyo naga haysta hay'adaha amniga. Waa wax cad oo aanan qaris lahayn. Waa runta haddii loo noqdo gaaf weyn oo ciidanka dhexdiisa ka jira, waxaana keenaya iyadoo ciidanku lagu dhexmay dad aanan runtii khibrad aanan shaqada u lahayn, isla markaasina cid walba iyadoo gurigeeda joogta, iyadoo rayid ah ama gaari gacan ama Bakaaraha kuwadi jiray, korneyl ama jarnaal loo magacaabay. Waxyaabaha ciidanka baabiinaya, niyadil ku abuuray dadka shaqadii yaqiina ay uga fadhiyaan shaqada, isla markaasina aynan ugu hadli karin ama aysan mas'uuliyaddu aysan haynin iyagoo academia ee aan wiil dilaa ah lagu dilacsiiyey dadka inuu amniga u sugo. Waa nin dilaa ah dalkana lagu dilacsiiyey in dalka amnigeeda uu sugo. Waa ayaan darrana haysta, waana waxyaabaha cuqubada ah, isla markaasuna uu dalku horu socon la'yahay. Waxa uu siisanaa ninkaasi, bal ogow, ninkaas shalay wuxuu ka mid ah hogaamiye kooxeed, waxay leedahay Moorin Garre ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ah ururdiimeed qoladii shalay uu ka mid ahaa, soo haddana maanta lacag ka qaadan maayo, soo dayn maayo. Ha wiilkaas hadda isqarxiyey, ayagaa laga yaaba inay soo daayeen oo soo fududeeyeen. Marka shaqo walba oo dalka qarax kastoo ka dhaca, dad baa soo fududeeya, ka dambeeyey oo gacan ku leh. Waxyaabaha aanan ina beenta laga sheega aanan jecleen, waa wax run ah, waa lug ay ku leeyihiin, waana dadka aan ehel u ahayn shaqada, isla markaasna xagaldaacinaya, baabi'inaya dalkan usoo galay inay sharciga kaga gambadaan, isla markaasna sharcigu uu ahaa miday gacanta iyaga ku samaysteen, ee iyaguna ay noqdaan kuwo u magaca ciidanka faldambiyeed ku sameeya. Ayagaa soo geliya, ayagaa ka dambeeya, ayagaana lug kule. Waa wax xaqiiqa ah, waxaan been laga sheega. Maxaa waa fiiri, waxaa cajiiba haddii masku qaniino, haddii aad tiraa maski qaniini lahaa, maski lugta ii qaniino ayaa anigu inta soo qabsaan baalka gashana, sidee u suurageli kartaa? Mii sheegi kartaa? War hay'adaha amniga waxaa ku darsan hadda taliyaha booliisku waxa uu sheegaya inaysan ka mid ahayn o dhan. Taas waxaan aaminsanahay inaan taas aan rumaysnayn. Maxaa waay, korneelaa ku jira, jannaa ku jira saasa oo ka yimid maxkamadihii, ka yimid hogaami. Runta baasha runta laga sheego, yaan been isu sheegay. Mukhtaar kuguma jeclin runtii, nin odayna waa tahay, janan ciidankan waa tahay oo sharaf leh, laakiin maaha inaad been ka sheegto. War maana ku jirin dad jarnaalo ah oo ka yimid maarata maxkamadaha oo ama korneela. Beenta laga dhowr, Ilaah laga cabsanay. Waxaas wax la dhegeysan kar maa. Wiilalka Soomaaliyeed ee shaqada iyo nafta dhiigooda u dalkooda u hadiyay inay bilaa macno ku dhintaan maaha. War wiilka maanta iyadoo dalka amni daraas ku jira usoo diyaar garo ee dalkiisa, dadkiisa, naftiisa usii inuu anay bilaash iga dhinta ma ogolaanaya, maa ismacay inaa xisaab la'aan ay dhacdaan oo la xisaabin wiilka dhinta maanta la yihahdo dhagarqabaa ka dambeeyey falkaas, waana dhacdaa adduunyada ka dhacda. War adduunyada hadday ka dhacdo, aniga dembigan falkan yaa geystay waa ina xisaabiyaa, waa inaan laga daba tagaa faldambiyeedkaa ciddii ka dambeysay, waa in laga daba tagaa. Maaha qofka isqarxiyey waxaa ka weyn kuwii soo aabulay, weli unagii soo aabulay, kooxdii soo aabushay ayaa weli nool. Waxa ay degan yihiin waa ka bilow halka uu qaraxu, waa meesha uu ku dhamaaday qaraxu. Fiiri, wuxuu ka yimid barta uu ku dhamaaday, waa meesha aad ka hadlayso, meeshaan aad ku aasaysaa nomboya maka asmacaya. Aawe, aawe nagalajarsadii dhacda? Aawe kiiskan wuxuu kasoo bilowday, wuxuu meeshu ka dhamaaday ayaad ka hadlaysaa. Waxaa ku kasoo bilowday, waxaa tiri buush ayuu kasoo baxay. Tiri war buushka sidee u dhisnaa meel ciidanka ah? Sidee buush ku dhisan karaa?
Soo ma aha afkaada soo kuma adan karan buush inuu ka dhisnaado dugsiga booliiska, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Kaahiye ama dugsiga sare booliiska, in hortiisa uu buush ka dhisnaado? Sidee ugu ogolaatay adigu? Sidee u ogolaatay? Taasaa su'aala. Ogolaanshaha aad bixinaysa aad buush ayuu ku hoyday. War buushka uu ku hoydaaba qalada, soo maaha? Negligence waay. Marka koowaad. Labo, midda labaad maxay tahay? Waxay tahay, balfiir haddana halkaasuu ka yimid, yaa asiga halkaas yaa ku ilaalinayay? Yaa usoo soo ma aha marka hore wax uu hore u baaray, la ogaaday, la qorsheeyey, la fiiriyey, maalmo la yimid, see lagu ogaa waaya? Qaraxii imise checkpointuu soo maray ninkaas? Imise meel qaraxa ma meesha loogu siihayo, loogu gacanta loogu keeno? Ma meeshuu ka dhashay? Dhulka muu ka yimid? Macir kasoo dhaca qaraxa? May, waa la keenay meesha. Ninka waa la keenay, qaraxa waa la keenay, ninka waa sucid, wixii meesha ay ku gashay. Marka waxaan u baahanahay waxaasoo dhan wixii ka dambeeyey. Waxaan u baahanahay negligence-adii ciidankii sideedu loo ogolaaday dugsiga sare booliiska in agaarkiisa dad rayida ay buushash ka dhistaan? Si yaa u ogolaaday ayadoo ay ciidanku taagan xaaladda ciidankii weliba ay maraayaan Octoobar ay maraayaan? Sidee ku dhacday in ciidanka raashin lagu siiyo meel faxshara? Hadday break time leeyihin, waa inay xerada galaan, iskuul booliis gudihiisa galaan. Marxalad dalku weli amnigeedu ma sugna, xaalad dagaal ayaa dalku yahay. Madaxweynaha ku dhawaaqay, waa inaad hab xaalad dagaal aad ku dhaqantaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta haddana la yaab leh oo aniga aan la yaabanahay oo aniga aan qaadan lahay: haddii maanta madaxweynuhu ama ra-isul wasaaruhu joogi lahaa ama madaxa qaranku joogi lahaa, ma shaqadan ay dhici lahayd? Ka waran? Way ku jirtaa jadwalkay ugu jirtaa ayaga inay saan oo kala sameeyaan. Waana imaanaysaa, waana dhacaysaa, qasab waa. Maxaa waaye? Waxaad u jeednaa in ajenda u haysanba. Weli waxaad leedahay buushu ka soo baxay taliya. Wallahi aadaan uga xumahay, wallahi buusha ka soo baxay. War buush sidee u accept garays inay meesha ku yaalo? Sidee ugu ogolaatay? Sidee barta u ogolaatay? Sidee intaasoo control checkpoint usoo maray ninkan? Waxyaabaha aniga un baahan waxay tahay waa inuu faldambiyeedkan ciddi geysta waa inay lagu qara. Ma aha kan negligence jirta, negligence saraakiishii ka dambeysay waa inay lagu qaada xisaabtan dhab u yimaada in sharciga la marsiiyo. Waxaa kaloo taliya meesha aad ka tiri, hadalka aad ka tiri, waxaa i cajiib geli waxaa kamid a runtii aniga aan cajiib geli waxaa kamid a bal ereygan aan runtii anigu ma jeclaysan mana u begin. Waa kan ereyga runtii, waana wax aan rabo inaan dibba looga fiirsado. Wax walba waxay inaan ninaado ma aha dhagarqabaa geysta, dhagarqabuhu wuu geysanaa, habeenii maalin ku dhex taagay. Marka aan dhegeysano bal dhagarqabaha hadalkaadi qeybo kamid a runtii aniga ma soo dhaweyn.
Saakay oo ay taariikhdu 14-kii bisha 12aad 2017-ka, oo ka mid ahayd maalmaha diyaargarowga dabaaldegga Disembar ay isu diyaariyeen ciidanka booliiska, oo ku beegan 20-ka Disembar bishaan 20-keeda, maalinta Arbacada soo socota ah, diyaargarowga iyagoo ku jiro oo waqti interval ay ku jiraan, jaani waxay haysteen waqti ay quraac cunaayeen ay ahayd, ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka booliiska.
Fiiri, waxaa tiri, fiiri, buushash wili hal buush maa, buushash waaya, waa buushash badan waa. Fiiri, marka buushashkaasi waaba keensata wixii ku dil lahaa adaaba gacantaada ku raalli ku ah. Marka buushashkaasi, marka aad tiri buushash badan waay, sidee u ogolaatay marka? Sidee u ogolaatay marka? Taas marka su'aal jawaabteeda laga rabaa. Sidee loo ogolaanshahaas sidee ku yimid? Sidee xataa shaqa joojin lagu sameeyo intii ciidankii uu waxaa la rabaa in xataa shaqa ugu yaraan shaqa joojin laga dhigo oo aynan nimo ee buushashkaas aysan furnaanin ilaa amniga, ilaa ay maalmaha ay barobadaasu socoto, ilaa xafladdaas inay furnaato maaha.
Ayuu gashnay. Ciidanka way iska mashquulsanaayeen, quraacay cunaayeen.
Ciidanka waa Ciidanka waa mashquulsanaa, laakiin aw ciidanka waardiinaya?
Ciidankii meesha
Bas ciidanka waardiin maba leba. Ciidanka waardiinaya aan taliya kaa rabaa. Marka yaa waardiinaya? Yaa negligence iskale? Ciidanka ma hubaysna, waa in ciidan kale waardiyaa uu helaa ciidanka. Marka ma aha taas, ma soconayso hay.
Ayagoo tiro kooban oo ciidan oo meel taagneed isku dhex tuuray, waana ku dhex qarxay. Arrintaas ayada ma aha arrin ah maaragtay wax la filawey ma aha.
Okay.
Ciidanka booliiska Soomaaliya shaqooyin badan ay qabtaan.
Okay, wax filawaaya ma ahana tiri. Waad filaysa miya ciidanku inuu dhinto taliya? Inuu ciidanku dhintaa sugaysa waad filaysa? Wax filawaaya ma aha, waa wax filawaaya waay tan, wax filawaaya waay. Taariikhda booliiskana mayaan dhicin 18 nin oo booliis Soomaaliyeed inay maalin quro naf waayaan.
Waana iyaan darro ciidanka booliiskuna taariikh uma laha, waana taariikh xun oo madow oo soo marta waana dhacdo ugu xanuun badan ciidanka booliiska Soomaaliya oo 64-tii dagaalkii 64-tii galay, 77-da galay. Ma dhicin in ciidanka booliiska Soomaaliya 17 nin meel looga dilo, 18 nin meel looga dilo. Mana asmaceyno, mana suuragalna ma aha, mana qaadan karno. Marka inaan adiga aad ogolaano ma aha, ma yeelina taas taliya.
Shaqooyinka ay qabtaan waa nabadgelyada. Inta maanta dhimatay iyo inta dhaawacantay tiro ka badan inay dhimatay diyaar u yihiin ciidanka booliiska, ayagoo nabadgelyada dadka difaaca.
Jenaraal Mukhtaar, laakiin ciidanka nabadgelyadiisa sugnayn, suu nabadgelyo usugi karaa? Nabadgelyada ciidanka asaaba nabadgelyadiisa sugnayn, ninaan nabadgelyadiisa sugnayn suu nabadgelyo usugi karaa? Asiga Jenaraal Mukhtaar asigaaba nabadgelyada ciidanka aanba sugnayn, ciidanka nabadgelyadiisi Jenaraal Mukhtaar, fiiri fiiri jenaraale, ciidanka nabadgelyadiisi ama sugnaynba, nabadgelyadiisii ama sugnaynba, see nabadgelyo usugi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ninaan nabadgelyadiisi asigaba sugnayn sidee ciidanka nabadgelyadiisa usugi karaa? Ayaan darro waa. Marka fiir, waxaad leedahay nabadgelyada sugaa. War nin nabadgelyada ku ninka la baraa si nabadgelyada isagu nabadgelyadiisu inay sugnaataa oo la baraa si nabadgelyada naftiisa usugu lahaa. Horta ko waa inuu askariga bartaa nabadgelyada asaga tiisa, waa inuu fahmi karaa, si waa inuu sugni karaa. Waxaan arkayna niman jaraala oo jidka lagu dilayo. War fiiri, ninka jaran waa nin corneel, jidkaa lagu dilaad maqlaysaa isagoo lugeynaya. Waxaa dhacday waa beri oo kale ka dhacday, waa nin corneela jidku maraayay, waa la dilay. Waxaa cajiib ah, waa sidee qof amniga marka adigu aad ka shaqaynayso waa in xoog lagu adeegsadaa, laakiin inaan dhicin in adiga lagu gaado. Waa inaad leedahay khibrad, waa inaad sugtaa amnigaada, waa inaad amnigaada sugtaa. Jenaraal, waxaa caawa laga yaabaa, wallahi waxaa caawa laga yaabaa inaad gurigaada afarta guri oo deris kula inaada warkeyn, waana meesha koowaad oo amnigaada laga bilaabay ay tahay afarta guri oo deris kula inaada ka warin dadka degan. Marka jenaraal, yaan been laga sheegin, ciidanku in amnigood maba sugnaba. Sidee amnigood usugaayeen? Sidee amni usugaayeen? Markaasaa ayagii baa waxay noqdeen cambuuro carab saaran la baabiiyey. Waa ka xumahay.
Argagixisada iyo baryahan ciidanka booliiska howlgallo badan ay booliiska qaadeen, argagixiso badan ay qabteen oo waxyaabaha kuwa qaraxyada sameeyay ka mid ahaayeen, qolyaha bastoolada dadka ku laayay ka mid yihiin. Caddaymo buuxa kuwa loo haayey, garsoorkaa la horgeeyey, maxkamaddaa la saaray.
Waa runta, waa shaqo fiican, shaqo fiican la qabto waay. Laakiin adiga rag baa xisaabtan kaala dhexeeya, ragga xisaabta kaala dhexeyso, xisaabta aad ku xisaabtanaysa ayaguna waa kuula xisaabtaan, waa kula dabaaqaya. Marka inaad intaas ku xisaabtanto, waa haddii xisaabtu kaa dhunto wareer waa inaad ogaataa adna saad ugu maqanta u raadinaysa in ayaguna kugu soo maqan yihiin. Marka xanuujisan anna iyagana ku xanuujinaya ay ku talagelaya meesha adigoo ka jilacsanta inay soo aadaan. Marka taliya taas inaad fahamto waay. Maaha marka inaad tiraahdo waxbaan qabta, wax qabashadaadu waa waxa shaqadaadu ay taaba. Marka ma ii sheegaysa taas, shaqadaadu waa in ayaga wax ka qabataa waay, ka hor tagtaa dib dhaca, ka hor tagtaa intuusan dhicina, ka hor tagtaa hadduu dhacan ka daba tagtaa. Shaqadaada waa taas, ma ii sheegaysid. Laakiin waxaan ku dhahay ninkan kuwa shaqaysanaa. Marka waxaan jeclaan lahay inaan runtii waxaan jeclahay inaad taliye aysan noqon shaqada aad midaad runtii aad sheegato oo noqoto waa mida adigu u samaysan tahaba, taas waa mida u samaysan tahaba. Marka waa sii soconayna insha Allah.
Cadowgana waa laga filanaya inay waxaan wax ka daranba ay sameeyaan runtii, laakiin arrintaas waxay ahayd arrin uu hal qof oo issoo miidaamiyey uu sameeyey. Waa wax adduunka dhan ka dhaca waaye, wax ceeb ku ah maaha ciidanka booliiska. Maarta maanta waxaan dhahay waa wax dhici lahay waaye, laakiin ma ahayn wax ayaga xaggooda sababta ay leeyihiin.
Ceebay ku tahay, ceeb aleeg, ceeb aleeg, ceeb iyo fadeexo ayay ku tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ceeb iyo fadeexo ayay ku tahay. Waana taariikh madow oo booliiska Soomaaliya soo martay, waana black day waaye, waana maalin mugdi ah oo ciidanka booliiska Soomaaliya soo martay. Waana asbici karno, waana maalin madow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adduunka cirifkiisa kala jooga markaa maqlay, Ilaahay baan ku dhaartay, qaracanta ka qaracmay ma malay kartid. War see u dhici kartaa? Waa maalin madow, waa maalin xun, waa maalin madow, waa maalin xun. Ilaahay baan ku dhaartay in jirkii hilkii la gogolaad moodaysa. Ilaahay baan ku dhaartay. War Mukhtaar, saas ma aha, war saas ma aha. Qiimaha ninka askariga uu leeyahay, ninka askariga ah 100 qof oo shacaba waa nin uu 100 qof oo shacab aniga igala qiim badan ninka askariga booliiska ama ninka amniga suga ama ciidanka ninka difaaca. Maxaa wacay? Wuxuu difaac u yahay intaas oo kun oo qof oo Soomaali mid difaac u yahay. Wuxuu badbaadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu naftiisa waxa u qaadaysa nafta bani aadamka waay. Wuxuu naftiisa iyo aqligiisa iyo xooggiisa uu siiyey shacabka Soomaaliya. War nin askari oo taajira weligaa ma maqasho. War nin askari oo xoolo badan ma jiro. Waxaa haddana ku waaya xibnihiisa, jirkiisa ku waaya, wuxuu ku waayaa naftiisa, waxa carruurtiisa agoon noqota. Miyuu kugu xisaabtama carruurtiisa wax sii markaa dhinto? Ma kugu xisaabtamo. War yaa Ilaahay laga cabsado. War saas war ma aha.
Inaa lillahi wa inaa raajiun. War xanuunka ay leedahay askariga dhinta, Ilaahay baan ku dhaarta caawa marka askariga wax soo gaara yidhahdo, Rabbi Ciisa ku dhaarta, jirka dham ay u gubta, iyo markuu wax yeelay uu shacab Soomaaliya u guba, labadaba way xanuujisaa. War niya Mukhtaar see kaa noqotay jarnaali ah?
Marka waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac. Idaacadaha qaar waxay leeyihiin, leeyahay waxaa dhintay tiro intaas ka badan. Annaga waxaan qaranayna ma aha xubin naga baxday inaan been
War aniga shan iyo toban War Mukhtaar hala, war hadduu hal dhinto iyo hadduu 15 dhimato, war isku wada xanuun waay. War 16-ka hadda dhaawaca imisa dhiman doonto ma kaysaa? War imisa dhaawacoodu dhaawac halis yahay? War taas yaa xanuun kugu hayn, xanuun ha kugu hayso faalkan dembiyeedka dhacay inuusan soo noqon oo aad sidaad uga hortegi lahayd uusan mar damba soo noqon. Xanuun ha kugu hayso inaad la xisaabtanto dadkii ka dambeeya hawsha. Xanuun ha kugu noqoto inaad adiga aad la jircooto dadkan carruurta ay maanta ka tageen, xaasikii ay ka tageen maanta. Xanuun ha kugu hayso, iyo inaan xanuun kugu haysan idaacadda waxa ay sheegto iyo xanuun kugu qabanin, xanuun iyo kugu qaban. Xanuun ha kugu noqoto wiilasha meydka ah, xanuun ha kugu noqoto wiilasha dhaawaca, xanuun ha kugu noqoto.
sheegno. Qof uu Ilaahay oofsada in waa nool inaan raahno wax nagu kalifi kara ma jiraan. Ciidanka booliiska tirada aan sheegnaa ka dhimatay, ka geeriyootay, waa shuhadaa waaye, dalkaani u dhimanayeen. Intaa ka badana inay ka dhintaan ay diyaar u yihiin. Dagaal joogta ay galaan, argagixisay la dagaalamaan, 24-ka saac u taagan yihiin. Arrinta maanta dhacday arrin saasay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sheegay inuu idaacadaha qaar ay leeyihiin xubin booliiska ka mid ahaa saas yeeshay. Kama mid ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu nadiif ka yahay waa argagixiso ka soo galay oo xataa hal maalin argagixiso xataa cafis kastaa ku soo galo inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdo ma qaadan. Annaga ma qorno, ciidanka booliiska ma qortaan dadkaas oo kale. Argagixisada argagixisay noo tahay. Hal maalin qof argagixiso soo galay, xataa waxaan ku dadaalnaa inuusan ciidanka booliiska ka mid noqonin qof dembis xukun maxkamad ku soo dhacay. Shuruudaha ciidanka booliiska lagu qoray ka mid tahay. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday saasay ahayd. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ballan qaadaynaa annaga oo mas'uul ka ah ciidankaas dhintay iyo kuwa nool intaba inaan ubadkooda daryeeli doonno. Hadda waxaan dhisnay kollejo, xarun xanaanada agoonta booliiska lagu xanaanayn doono. Waxa aan u dhisnay xaruntaasna waxay ahayd sida maanta dhacday isla mid ah, inuu niyad sami ku shaqeeyo xubinta booliiska Soomaaliyeed ah, asiga oo qalbiga ku haayo in ubadkiisa beri la daryeeli doono, inuu dalka u dhinto, laakiin asagoon welwel qabin oo niyadsan ou shaqeeyo oo aaminsan berri ilmihiisa meel ay ku hoydaan iyo tacliin iyo waxbarasho inay helayaan, dalkana uu dhinta. Qorshahayna saas u ahay. Xarunta waa.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update.